Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay macluumaadyo ku saabsan in cutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen guriga uu deganaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uu Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay xigeen khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen askarta ilaalada waahida guddoomiyaha. Inkastoo guddoomiyaha qudhiisa oo la hadlay idaacadda sare magaalada Muqdisho oo beeniyey warkan Al-Shabaab ee baahisay, waxuuna sheegay inaysan jirin weerar lagu soo qaaday gurigiisa, laakiin waxa uu qiray inay jireen israsaaseyn ama dagaal yar oo kooban oo ka dhacay gudaha degmada, laakiin waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin badan ka bixiyo khasaaraha ka dhashay. Laakiin waxa uu sheegay in askartiisa ay iska caabiyeen weerar aan badnayn oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, sida uu sheegay guddoomiye Cagajoof.
Runtii waxa waaye nimankan mar haddii qofka bini aadanka oo Ilaahay basharka ka dhigay ay ka mid yihiin, haddana ay ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaato caqiida xumo awgeed ay ugu baabi'inayaan, ay si jumlaha tafaariiq u dilaan. Haddayna yidhaahdaan in guri hebel aan weerarna ama qof hebel aan xabada ku ridna, inay yidhahdaan been sheegaan, wax hadda kolley ka xarimaa uma jiraan. Waa sida caadadooda ahay dadka ay ku sheegaan waxaas ay ku yidhahdaan. Waa jirtaa dagaal oo hadda aan wax saas aan ahayn oo aniga xaafadda aan deganahay ay ku soo tuurtuureen, haddana 5 daqiiqa ahay bo hadda wax ka badan inay haddana iska carareen, halkaa kabahoodii iyo waxay wateen buga carareen. Hadda waxa khasaaraha xaggooda gaarana aniga Ilaahay uga fogaamayno, ma garanayno. Anigana hadda wax naga soo gaara ma jiraan. 5 daqiiqa bay wax soo tuurtuureen, fal oon iska fulaynimaahay ah, waana gadaalay u carareen. Hadda waana la baacsaday oo ilaa subaxdii lamaantaba daba waa la raadinayay. Waa oon dad hadda maanta aanan magaalo degmo degmooyinka gobol kamida Soomaaliya aan gacanta ku hayno, duurjoogtaas kamid a howlgal ciidan samaynay, waana markaas halkaasaa lagu baacsaday.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Marar badan halka dagaala ka dhacana waxaa jira khasaare lixaad leh oo soo kala gaara dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Inkastoo Al-Shabaab hadda ay baahiyeen macluumaadka ku saabsan inay weerareen guriga uu degan yahay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, inkastoo guddoomiyaha qudhiisa oo beeniyey, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab weli awoodda ay ku leedahay gobolka Hiiraan ay tahay mid muuqata.
Wararka gobolka Shabeellaha Hoose ka imaanayana waxa ay sheegayaan in faahfaahino dheeraada laga helayo dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Danab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay dileen afar ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena shan kale ay dhaawaceen, kuwaas oo isku dayay in weerar ay ku qaadaan fariisamaha ciidamada dowladda ay dhowaan la wareegay Awdheegle halkaasi ay ka samaysteen. Ma jirto ilo ka madax bannaan saraakiishan ciidamada Danab ee ah sheegashada afar ka tirsan Al-Shabaab inay dileen, shan kalena ay dhaawaceen. Waxaase xusid mudan in ciidamo kale oo dheeraad ah ay dowladdu geysay gobolka Shabeellaha Hoose si ay qayb kaga noqdaan howlgallada iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi ka socda. Ciidamada kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan Turkiga uu soo tababaray, ayaa qayb ka ah kuwa gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga howlgallada markan wixii ka dambeeya ka sameyn doono. Howlgallada ayaa waa howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii rag hubaysane ay ka tirsan Al-Shabaab dhowr jeer ay weerar ku qaadeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada dowladdu ay joogaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka uu socon doono ilaa iyo ciidamada ay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo qorsheysan oo amni xaqiijin ah ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan dheereynaya.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal qorsheysan ka fuliyey tuulooyinka Qudus iyo Beerxaani oo dhinaca galbeedka 70 kilomitir magaalada Kismaayo ka xiga, halkaasi oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la sheegay in ay ciidamadu uu ku amray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa saraakiisha hogaaminayay oo saxaafadda la hadlay ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay howlgalkooda intaasi ay ku dareen in ay deegaanada ay howlgalka ay ka fuliyeen ay Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen ciidamo badani oo doonayay inay weeraro ka geystaan Deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka qeybaha ay ka arrimiyaan maamulkaasi. Marka laga tagaahay wararka ka soo baxaya saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolada Jubbooyinka, ma jiraan dhanka ururka Al-Shabaab wax wara oo kasoo baxay oo ku aadan in xubno iyaga ka tirsan looga dilay howlgalka laga fuliyo Jubbada Hoose.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ubax Maxamed Nuur ha inoo faahfaahayso warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkaas iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si weyn ay usoo dhaweynayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay, mudane gudoomiye, in aad magaaladan Cape Town timaado oo Soomaali badan ay ku ganacsato, sidoo kalena ay degan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, isagoo kala hadli doono arrimo badan oo horumarka dalka uu ka mid yahay. Wuxuu dalkaasi Koonfur Afrika uga qayb galay shirka baarlamaanada Afrika ee dalkaasi ka dhacay, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa Khamiistan maanta ah waxay shaacisay natiijada imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee maamulka Puntland wasaaraddiisu ay dhowaan qaaday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu faahfaahiyey natiijada imtixaanka, waxaana ay u qorneed sidan: imtixaanka ayaa u fadhiisatay 10,011 arday oo ka kooban 5,966 wiilal ah iyo sidoo kale 4,045 oo gabdho ah. Imtixaanka ayaa waxaa gudbay 9,516 arday oo isugu jira 5,691 wiilal ah iyo sidoo kale 3,825 gabdhood, waxaana ku dhacay 417 arday oo isugu jira 239 wiil iyo sidoo kale 178 gabdhood, halka imtixaanku aysan weli gelin oo ay ka maqnaayeen 78 arday oo 36 ka mid a ay wiilal ahaayeen, 42na gabdha ay ahaayeen, sida ku cad warqadda wasaaraddu ay soo saartay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigtay 10-ka arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanka dugsiyada sare waa dugsiyada dhexe ee maamulka Puntland, waxaana kaalinta koowaad galay wiil la yidhaahdo Shucayb Xasan Cali oo keenay celcelis ahaan 97%. Kaalinta labaadna waxaa gashay gabar la yidhaahdo Ikraan Maxamed Xasan oo iyana keentay celcelis ahaan natiijada 96.5%. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya wadankaasi Suudaan ayaa sheegaya in ururka xirfadleyda wadanka Suudaan ee hogaamiyey waa mudaharaadyada ka dhacay wadankaasi Suudaan, xilkiisana uu ku waayey madaxweynihii 30-ka sano soo maamulayay wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa sheegay in aysan u cuntamaynin qoondada golaha militariga wadankaasi Suudaan ay u qoondeeyeen inay qaataan mucaaradku. Waxaa lagu heshiiyey in 3da sano ee xukunka militariga wadanka Suudaan uu ku jirayo ay hogaaminayaan lix qof oo rayid ah iyo sidoo kale shan jenaraal oo ciidamada ka socda. Ha yeeshee ururka xirfadlayaasha Suudaan oo ka mid ah isbahaysiga ayaa sheegay inay ka mid noqonayaan baarlamaanka kumeel gaarka ah haddii ay noqonayaan hay-ad madax bannaan oo howlaha kormeerta. Heshiiska kama dambaysta ah ee awood qaybsiga la saxiixay 17-ka bisha Agoosto ayaa oo meel marintiisu maalinta xigta ay bilaabatay ayaa waxa ay ka dhigay ama ka dhigan tahay in dowladdu ay meel gaar ah oo loo dhan yahay ay dooneyso inay siiso, waa qoondo gaar ah ay siiso hogaamiyaasha mucaaradka. Hayeeshee waxa ay kasoo horjeesteen gebi ahaanba qoondadu ay dowlad. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho.
Wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa sheegaya in ururka xirfadleyda waddanka Suudaan ee hogaamiyey waa mudaharaadyada ka dhacay waddankaasi Suudaan, xilkiisana uu ku waayey madaxweynihii 30-ka sano soo maamulayay waddanka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa sheegay in aysan u cunsamaynin qoondada golaha militariga waddankaasi Suudaan ay u qoondeeyeen inay qaataan mucaaradku. Waxaa lagu heshiiyey in 3da sano ee xukunka militariga waddanka Suudaan uu ku jirayo ay hogaaminayaan lix qof oo rayid ah iyo sidoo kale shan jenaraal oo ciidamada ka socda. Ha yeeshee, ururka xirfadlayaasha Suudaan oo ka mid ah isbahaysiga ayaa sheegay inay ka mid noqonayaan baarlamaanka kumeel gaarka ah haddii ay noqonayaan hay-ad madax bannaan oo howlaha kormeerta. Heshiiska kama dambaysta ah ee awood qaybsiga la saxiixay 17-ka bisha Agoosto ayaa oo meel marintiisu maalinta xigta ay bilaabatay ayaa waxa ay ka dhigay ama ka dhigan tahay in dowladdu ay meel gaar ah oo loo dhan yahay ay dooneyso inay siiso, waa qoondo gaar ah ay siiso hogaamiyaasha mucaaradka. Hayeeshee, waxa ay kasoo horjeesteen gebi ahaanba qoondada ay.